والعلم أزين ثوب أنت لابسه، والعلم أفضل محمول تحمله.
Maxadka luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Golis faraceeda Gabiley ayaa maanta munaasabad qalinjabin u qabtay dufcaddii koowaad ee ka baxda. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley, dhiinka kuliyadda shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Golis faraceeda Gabiley, culimaaudiin, waalidiin, haldoor iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta ka qalin jabinaysa qeybta Carabiga ee Jaamacadda Golis dhiinka kuliyadda shareecada iyo luuqadda Carabiga, Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Khaliif.
Ardaydan waxa ay ka tirsanaayeen Jaamacadda Golis, waxaanay dhiganayeen luqada Carabiga. Macallimiinta u dhigayeyna macallimiin Caraba ayay ahaayeen. Waxaa u samray oo maanta ka qalin jebinaya 19 arday. Ardadaasi waa soo dadaaleen, muddadaasay u soo sabrayeen. Ardada waynu u hambalyeynanaa, waxaanaynu uga markhaati kacaynaa markaa in ay luqadii Carabiga wax ka mid ah ay barteen. Waxaana insha Allah ay qaadan doonaan shahaadada dibloomada ah ayay qaadan doonaan.
Dhankooda qaar ka mid a ardayda maanta ka qalin jabinaysay jaamacadda ayaa halkaasi ka hadlay.
يذهب والآمال قائمة، فانظر لعزمك فيما أنت شاغله. تسعى لأمر ولم تؤمر بمطلبه، جهلا وتترك مفروضا وتهمله.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay culimo, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Golis faraceeda Gabiley, iyagoo ka sheekeeyey doorka luuqadda Carabigu ku leedahay bulshada.
Cid ku gaadhaysaa ma jirto luqada waxa weeyaan Carabiga qiimo iyo wanaag, xadiisan qadiim, waxa weeyaan qadiim wa xadiisan. Waxaa ugu filan sharaf kitaabka Qur-aanka ah inuu Ilaahay ka dhigay luqal Carabiya. Waxaa sharaf ugu filan luqada Carabiga ah in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa weeyaan luqadiisu ahayd Carabi.
Mahad celinayna Jaamacadda Golis iyo qaybta luqada Carabiga. Banu aadamka qof waliba kolley wuxuu ku suntan yahay qaybta uu bulshada kaga jiro. Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala cidda la xidhiidh oo dhani mar kasta bulshada kale way ka horeysaa. Marka awalan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa culimada, macallimiinta ka soo shaqaysay.
Waxa weeyaan inaynu cilmiga iyo luuqadda Carabigana kor u qaadno oo aynu waxa weeyaan si aynu ifan bal Soomaaliga marka laga imaado luuqadda Carabiga, luuqadda Ingiliishiga soo gaadhsiin lahayna filigooda qabato.
Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gabiley, Farxaan Cabdilaahi Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ee luuqadda af Carabiga waa luuqadeennii, intaynu waxyaabo kale ku mashquulayno aynu taa fahanno. Diinteennii baa ku xidhan, fahamkii kalaamkii Ilaahay baa ku xidhan, axaadiistii baa ku xidhan, wax walba. Maanta waxa weeyaan digital age baa la galay, waqti kombiyuutarra iyo social media laga wada socdo. Waxaan arki karaynaa weerarada ku socda diinta, weerarada ku socda dhaqankii Islaamka, weerarada ku socda axaadiista iyo Qur-aanka laftirkooda.
Gabagabadii waxaa munaasabadani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee maanta ka qalin jabisay qeybta Carabiga ee Jaamacadda Golis faraceeda Gabiley. Xamse Cabdirashiid Shaqdalis, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.